Iyo marba mar ka dambeysa sida la rabo in dadka loogu adeego, gaar ahaan awood loo siiyo caafimaadka maanka iyo maskaxda.
Inaynu naxariisano, haddaynu naxariisano, Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi: "Irxamuu fi lardi yarxamakum Allahu fi samaa." Dadka markaaynu aragno inaan unaxariisano, adna Ilahay baa kuu naxariisanaya.
Ilaahay baa maskaxdeena ina siiyey, caafimaadkayna siiyey, inaan wax qabsan karana inoo daayay. Iyaguna waa heli karaan, laakiin waa la isku keen eegayaa. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo.
Xuska maalinta maanka adduunka oo sanad walba xilligan oo kale la xusay ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka Goljan ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiinta degmada Boorame gobolka Awdal, mas-uuliyiinta waaxda maanka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir, waxgarad, culimaaudiin, haween iyo haldoor kaloo si dhow ula socda dadka qaba xaaladaha caafimaad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka ibafuray Dr Mustafa Muumin, agaasimaha cisbitaalka maanka ee magaalada Boorama, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Muuse Axmed, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, dhakhaatiir iyo marti sharaftii kala duwaneed ee lagu casuumay xuska maalinta maanka adduunka. Waxaana inta badan ay diiradda saareen islamarkaana ay ka hadleen dhibaatooyinka ay leedahay takoorka loo geysto dadka maanka ka xanuunsan iyo sida waajibka u tahay in loola dhaqmo.
In ay qayb ka noqdaan ama ay u fahmaan in xaaladani ay tahay mid cid walba ku dhici karta, inta ay haysana markaa loogu shaqayn lahaa ama loogu adeegi lahaa, cid walba kaalinteeda ay ka geysan lahayd. Marka intaa laga yimaado, sanadkan waxaa laisla qaatay halhays. Sanad walba halhays baa laisla qaatay. Halhayskeenu waxa weeyaan sanadka innaga sidii loo gaari lahaa goobaha ama adeegyada caafimaadka, gaar ahaan xilliyada emergency-ga ama xaala ay soo korodho. Waad ogtihiin oo xaaladda caafimaadka maanka cidna lama ballansana, waa wax xilli walba iman kara, waqti kasta dhici kara. Deetana haddii bulshadeennu wacyigeeda uu sii dhisan yahay oo aynuu diyaarsannahay, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu gargaarkii au baahnaa au xilligaa helo. Gargaarkii adeegii au baahnaa markaa uu helo qofku, waxaa Ilaahay idinkii suurtagal ah qofkaasi in aanay dhibaato weyn soo gaadhin oo au dee ka bogsado, deedna hawlihiisii hore ay uga sii socdo. Waad aragtaan mararka qaarkood hebeloo caafimaad qabay ama heblaayoo caafimaad qabtay. Inta badan baraha bulshada ayay ku badan tahay iminka inaad aragtaan qofkii oo markaa isbedelay, dabeecaddiisii isbedeshay ama hadalkiisii oo baraha bulshada intu soo fadhiisto hadallo kala duwan odhanaya. Innaguna markaa dadkeenu ay ruwaayad ka dhigtaan mararka qaarkood ay ku maadeystaan. Laakiin waxaa muhiima inaynu fahanno qofka marka ay ku timaado xaalad isbeddela, aday kugu iman kartaa, qof kastay ku iman kartaa, in aynu u diyaarsanaano markaasi oo la geeyo goobaha lagu bixiyo adeegyada caafimaadka maanka. Waayo xilligaasi qofku inta badan waxaa laga yaabaa, siday u badan yihiin xanuunada maanku, in au qofka ay ka lunto ogaalku, au ka lumo ama insightku. Insightku waxa weeyaan waa garashada inuu qofku xaaladda ku baraarugo, yidhaahdo: "Yes, waxaan u baahanahay maanta inaan tago dhakhtarkii u tago, deedna xaaladdaas ay igu soo korodhay oo xaaladda aan kala hadlo, dee si wax laygu qabto." Laakiin marka ogaalka uu ka saameeyo qofka, qofkii ma ogaan karo, ma waxaa laga yaaba inuuna ka warhaynin, ka warqabin xaaladiisa caafimaadka. Taasina ay keento markaa inuu qofkii de isku meereysto oo isagoo la arko markaasi marba mar ka dambeysa sii durkayo, xaaladiisu ay sii fogaanayso. Haddaba inta ku hareereysan baa xilligaa laga rabaa inay fahmaan, inay geeyaan goobaha caafimaadka. Innagana bulshadeennu waxa ay la qabatimeen ama dhaqanka raadinta caafimaadkeenu uu lunsan yahay ama uu khaldan yahay, oo waxaa laga yaabaa qofka in la geeyo meel aanu ku habbooneyn, in cilaaj la geeyo, in sheekh loo geeyo, in meel lagu silsiladeeyo, taasi ay wakhtiga ka rido qofka. Waxaa laga yaabaa wakhtiga la keeno adeegyada caafimaadka lasoo raadsaayo maanku waa xilli xeedhyo fadhaa kala dhaceen inta badan, oo qofkii hantidiisii hadduu geel lahaa geelii lagu dhameeyey, marba sheekhan gee, halkan kale bal halkan cid ku baani, marba meel sida loo geenayo. Waqtigu markuu ka dhaco ee duruuf iyo baahi ay soo waajahdo ama silsilad qab lagu siiyo ama xilligaaba ay kusoo dhacdo in la geeyo goobaha caafimaadka.
Maanta waxaynu joognaa markaa madal madashii ka duwan maalintaas. Waa madal aan dareemi karo inay kor u qaaday awareness-kii ama waaqicigii jiray ee mentalka ee gobolka. Waana arrin aada loogu farxo in maanta dad intaa le kasoo qayb galaan. Waxay muujinaysaa In mental servicekii maanta guri kasta oo magaalada ka mid ah ama deegaan ku hareereysan si uunu gaadhay, xaqiiqdii waana wax la bogaadiyo. Arrintaasi markaa waxay ku timiday dowladda oo fudaydisay istaraatiijiyadii mentalku ku socday in lagu soo gaadhsiiyo maanta halkaas. Intayna halkaa joogtaa, dabcan waxaan dareemayaa inuu qof uun ehelkiisa ka midii uu ka xanuunsanayo maanka oo xarunteeda ku xidhaya. Waxaan markhaati ka ahay in fara badan oo inala joogtaa inay xitaa toos ula soo xidhiidho mentalka si dadkooga loogu dhigo. Markaa waxaa farxada markaa maadaama laga hadlayo adeegii mental care ee caafimaadka, in mentalkii maanta halkii ugu wanaagsanaa gobolkeena marayo. Innagu waxaynu kaga duwanahay markaa marka laga hadlayo mental serviceka gobollada kale, waxaynu soo gaadhsiinay mentalka inuu ka baxo meelaha ay ka baxaan caafimaadka asaasiga ama loo yaqaano primary health care oyna haysan gobollada kale. Marka xagga laga soo qaada waxay ahayd in guryaha lagu booqdo ilaa aynu soo gaadhsiinay inay MCH-da ka baxaan, oo ay ahayd shaqadii dowladdu ay u qaban lahayd ummadda. Waxaa markaa hirgelisayna dowladda ahayd. Marka horta waxa weeyaan meel wanaagsan buu inoo marayaa.
Waxaa noo farxada annaga haddaanu nahay guddida horumarinta, annagu daraad baanu kulannay, shalayna waxaan booqanay goobtii cusbitaalka dhimir loo dhagax dhigay, waana ballan qaaday oo madaxweyne waa kii halkaa inoo dhagax dhigay, wayna ku jirtay miisaaniyadda sanadkan. Waxay naga horreeyeen innaga cusbitaalka Berbera oo sanadkii hore lahaa, maantay nagaal, laakiin muxuu u baahan yahay in la dabagalo. Dabagalkeedana tiimka anigu aan hogaaminaya ugu horreyn doona insha Allahu, iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda.
Dee waxba ma qaban karo haddaanaan isku iman, aanan idinkana idinkaashan, dee waxba ma qabaneen. Marka isku ururka iyo wada tashigu mudho wanaagsan buu dhalaa, ummadna wax buu u tari karaa baahan oonan iyagu waxba qabsan karin. At the same time, waxaa kaloon anagu group kale anagoo ah isbitaalka dhexdiisa ayaan inta ku xidhan caawinaa. Sanadkii laba jeer ayaan keenaa lacag ay ama joodaryaha loogu dhigo xiliyaha weliba qaboobaha, mustayaashooda, waxyaabo badan oo baahiyo badan oo ay leeyihiin baan daboolaa. Marka de Ilaahay baana garansiiyey, Ilaahay baana mahad iska leh.
Qofka xanuunada maanku ka dhacaa waxay la mid yihiin, ayna ka mid yihiin xanuunada kale ee qofka ku dhici kara. Waa xanuuno laga bogsan karo, la daaweyn karo, loola tacaali karo sida loola tacaalo xanuunada kale ee qofka ku dhaca ama jirka ku dhaca, qeybaha kale ee kala duwan ee jirka ku dhaca. Dadkaasi waxay nooga baahan yihiin naxariis, waxay nooga baahan yihiin daryeel, waxay nooga baahan yihiin damqasho, waxay nooga baahan yihiin inaynu mar walba soo dhaweyno, ka dhigno inay qofka kale la mid yihiin.
Keliya waxaa loo baahan yahay oo keliya dadkeena in laga dhaadhiciyo barnaamijta khayriga ah ma aha kuwo meel gaara ku kooban. Waxaa dadkeena mafhuumkaa in aada looga dhaadhiciyo, dowladda hadday tahay, culimada hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, meelo badan oo khayriya u baahan baa jira. Kanaa kow ka ah lagu dhisayo, lagu caafimaadinayo caqliga bini aadanka. Dadkaasina anu waxaan aaminsanahay dad badan waxay waayeen cid waayahooga la noolaato oo keliya bes. Marka aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa barnaamijkan, diyaar baan u nahay.
In cisbitaalkaa guud ee imika la dhisayo, wasaaraddu iyo madaxweynaha qarankuna uu dhagax dhigay, inta ka hadhay ee wasiirku tilmaamayna insha Allahu tacala annaga gacanta ku hayno, waanu dhammaystiraynaa, waanu ku daraynaa ka dowlad hoose ahaan, taa annagaa ballan qaadayna. Waxaa kaloon xusayaa nolosha haddaanad wax kaga talagelin oonad qorshe ka yeelanin, waayo ma ogin taa aynu maanta ka wada hadlayno ee beritooleyna qabsan doonto. Marka wax kastoo adduunyadani inaynu ku talagalkeeda qaadanno, sidaynu u caawin lahayn dadka aynu isku garab taagi lahayn ayaa lagama maarmaana.
Waxay u damqatay gaalada ay dhex joogaani dadkaas siday u hayaan iyo siday u xanaanaynayaan, iyo inaguna bulshadeenna ina dhex joogtaay ee dadkeenaasi markay dhibaatadaasi ku timaado Iska daa inaynu waxu qabana, inaan xataa aynu dhaliilno oo nidhaahno qofki hataa qof caafimaad qaban marka yar ay arkaan inuu qofkani yaraa ayaynan u waalan yahay ee kelmadaasaba inaga soo horeysa inaga. Laakiin waxaa inagu waajiba marka aynu aragno inaynu u naxariisano. Haddaynu naxariisano, Ilaahay baa subxaana watacaala yihi: "Irxamuu fi lardi yarxamakum Allahu fi samaa." Dadka markaaynu aragno inaan unaxariisano, adna Ilahay baa kuu naxariisanaya.
Bulshada waa inuu qofba hawl ku fooganaado oo uu ku mashquulsanaado, hawshaana lagu ogaado runtii, oo la idhaahdo bulshada ama gobolka Awdal, Cismaan iyo Doctor Mustafa Muumin iyo tiimka Aadan iyo dhakhaatiirtu waxaan ku ognahay hawshaa maanka inay maaragtay ay naga dhargiyaan. Ilahayna uu ku asturayaa qof kasta oo hawl ka qabtay ina Ilahay ka jasaaysiiyo.
Xanuunsanaya markaan arko waan dareemaa, laakiin awal ma dareemayn. Gurigeyga dhexdiisa marka lagu xanuunstay ee anigii wixii aan doono laygu sameeyey, galabtii gabadhaan sharafta isku lahayn ay waxay doontay igu samaynayso, waad dareemaysaa markaa. Marka maalintani aniga aad bay igu weyn tahay. Gabadhaa laba goor baan keenay dhakhtarka dhimirka ee Boorama. Imanka sidii hore way dhaantaa.
Horta xanuunadan maanku way ka duwan yihiin xanuunada kale ee jirka. Xanuunada jirku ama waa positive ama waa negative, laakiin xanuunadani continuum baa la dhahayo, qofka marxalada kala duwan bay kusoo marayaanoo waxaa dhici karta qofku isagoo waxa weeyaan iminka caafimaadkiisa maanka uu fiican yahay, haddii xaalado ay la soo darsaan uu gelayo xaaladii caafimaadka maanka, haddana uu ka baxo uu caafimaad ku noqdo, intaasuu udhaxaynaya. Taa waxay noo sheegayaa dee nolosheenani waa wada imtixaan.
Bal ururkan anigu aan ka socdaan afkiisa ku hadlayo oo la yidhahdo Somaliland Mental Health Support Organization, bal waxyaabuhu qabto iyo ma garanaysaayey annagana kaalinteeda aanu ka bulsho ahaan kulle aan ku leenahay arrimaha mentalka. Ururkani hadda wuxuu shaqeynayaa muddo ku dhow sanadkii 17aad buu imika gelayaa. Waxaanu ka shaqeynaa dhammaan gobollada dalkeena oo dhan. Ururkani asalkiisa wuxuu kasoo bilaabmay niman qurba joogo dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo hadda magaranaysaay u badan dalka UK, Cardiff. Intaa kabacdi waxaa magaranaysaay aan usoo gudubnay dalka gudihiisa magaranaysaay laga aasaaso inuu ururkani bal arrimaha mentalka wixii ka qaban karo ka caawiyo.
Mahmaah Soomaaliyeed baa tidhahda: dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Uma odhanayo maanta, waxaan leeyahay dadka ninka ugu uldheer baa dadka ugu ayaan badan. Sacaadaha Jaraar, aada iyo aad baanu kaaga, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, kuu maxay hayday baarigaynaa, halkaa kasii wad baanu ku leenahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.